Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabta inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aada u badan. Waxaa jirtay wakhti qofi aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladda u shaqeyso. Maantana waa hay'adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday, idinkaana aasaas u ah. Waa ku mahadsantihiin. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo, ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed, ahna kuwa iyagoo aan ku jiifno kuna helno nabadda aan haysanno. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada, shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin, iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yidhaahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahannahay. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana la soo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo.
Mudan ra-iisul wasaare, marka HR auditku waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurto gelinayaa bal dadka waxaas oo qorshe ah aanu u dhignay ee aanu la maagannahay horta tiradooda waa intee, inteebaa u baahan inay helaan tababaro bilow ah, inteebaa u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sano, 60 sano, ilaan qofkii mar walba lama soo kalifi karee. Hadda ma laha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed siyaasad u fududaynayso qofku markuu dhaawacmo ama jug ay gaadho ama uu da' noqdo. Kelmadda aanu u bixinana waxa weeye pensionka, abaaldhurte. Haddii la yidhaahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhii waa gabowday, xogay sidii awr gurgursho ah inta barye lagu ciidameeyey la fadhiisiyey bay noqonaysaa. Laakiin qofkii abaalkii uu dalka gashaday ayuu dhuranaya. Magaca sharciga shaqaalaha rayidka xataa annagu waxaanu propose garaynay in la bedelo oo la yidhahdo sharciga adeega rayidka, oo bal dadkii ay ku baraarugsanaadaan inay u adeegayaan bulshada.
Shaqaalaheena tirakoobkan hadda haddii Alla idmo oo la bilaabi doono, informationka laga helo waxyaalo badan ayaynu ku heli doonaa. Ay ugu horeyso, waddanka weli ma jiro pension system or retirement ma jiro. Shaqaalaha inta qoran hadda dad waxaa jira gaaray waqtigii ay maaragtay ayagoo gutay hawshoodii qaran ay noloshoodu inta kaga dhiman ay fasax geli lahaayeen, weli ma helaan middaas. Waxaa kaloo jira dad bukaan ah oo aanan awoodin inay shaqeeyaan oo iyaga weli ku dhiban maalin walba xafiis yimaada. Iyadana waa in loo helaa dadkaasi sidii ay wax loogu qaban lahaa ayna guryahoodii iyo reerkoodii u joogi lahaayeen. Marka ahmiyadda weyn ay leedahay tirakoobkan in hadda la samayn doono haddii Alla idmo, waxyaalahaasoo idil ayay kala saaraysaa oo waxayna siinaysaa sidaan u ogaano saddexdaas category meelihii ay kala geli lahaayeen iyo policy level waxyaalihii loo qaban lahaa.